Dee filinka waxaan doonayaa inaad u dhamayso sidaa dee magaranaysa uga hawsha fudud. Kowdhadii. Inantana waxaa weeye magaranaysaa dee waan u yeerayaa dee kowdhadii lambarkiisina way soo qortay. Ninka lambarkiisina anigu ninka lamaan aqoon bay. Oo manaan arag weligay maan arag. Dee way soo qortay, waan hayaa. Dee markuu halkaa soo istaago anaa waxaan kuri saddex laba dee sidii magaranaysa adigu taqaani weligay allaha dee marinaya magaranaysa dee iyaduna waa imanaysaa dee kowdhe. Dee filimka waa noocaasa ka war.
War waa toos, waxaad samaysaa.
Haa.
Ninka lambarkiisa ii sheegaysa.
Isaga?
Isaga laftigiisa.
Waay.
Lambarkiisaad sheegaysaa.
Waay.
Kowdhe.
Hay.
Iyadana adaa baa doonaya.
Waay, dee yar adiga ma halle.
War maxkamaddu 12-ka xidhataa, soo waxaad garatay ma?
Waan ogahay.
Kiiska laakiin gabal iga dhici maayo 11-ka imika, kowdhe.
Waa gartay.
Imika dhammayna, ii sheeg, ii sheeg lambarkiisa.
Yaa loo kala
Ii sheeg isaga lambarkiisa niyo.
Waxaa weeye 29 809 58-ka. Waka kowdhe garaac.
Doon.
Magaciisa waxaa lahaa Xirs.
Baadi doon waaye.
Say sheegtay.
Baadi doon, baadi doon.
Iyadiina anigaa doonaya oo raadinaya.
Baadi doon adoo.
Filinkaas waa nooca.
Waxaad samaysaa.
Lambarkaaga waan garanaya waxaagii waa inaad intaadii magaranaysa wanaga kuu diray waxaa kaaga wakaas ya.
Waa iyadu baadi doon, baadi doon adoona garaacayo.
Xanuunyaha coronavirus uu soo laba kacleeyey waxaa.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, Xirsi soo maa? War maxkamadda lagaa doonaya, kowdhe. Haa, maxkamadda si deg deg ah lagaaga rabaa. Marka waxaa la doonaya imika inaad timaado insha Allah. Soo dheerayo hadda, kaale hadda hadda. Haye, soo aad. War maanta halkaas inagu jirtaabe, wallaahi bilaahi walalaan baan xukumaya. Isagu wuxuu lahaa waxbaan waan dhaaranayaa. Walalaan baan isaga xukumaya maanta oo gebigayguba cid haystay, cid wada buuqaysa indhowda maanaan arag.
Garsoore, waxaa jira kiiskaan gacanta ku hayso.
Sax.
Kiiskaasi waxa weeye ninka halkaa fadhiya aad aragto kursigaa dhexe iyo inanta halkaa fadhida hawsha ka dhexaysa wey. Hawshaasina waa waxa weeye Inantaan u doodaya.
Adigu inantaad u doodaysaa?
Waa adduun ay ku leedahay wey.
Sax.
Adduun badan oo
Wixii Ilaahay kugu ogaya sheeg.
Wixii Ilaahay ogyahay waxa weeye inay gabadhaasi adduun fara badan ku leedahay. Adduun aan yarayn in aanu markhaati ka ahaa oo markay siinaysay aan ogaa oo aan weliba ballansiiyey anugu dhowr jeer xitaa arrinka aan ka odayeeyey. Si waxaad garatay maaha? Arrinkii maan ka odayeeyey dhowr jeerna.
Ka soco.
Waxa weeye ninkaas wax adduunkii ku soconi waayey gabadhaas ma jirto. Si waxaad garatay maaha? Shilin kama hayso. Dhowr jeer baan u yimi. Hoos baan ula faqay.
Ku soco.
Aan ku xirso waxaas taliyo maaha.
Ka soco.
Wixii waa inan. Dee adduunkeeda wuxuu soconi.
Sax.
Dee filinkii markii halkaa gaari weyday.
Haye, filim nooc maa?
Kii lacagta ahaa.
Filim ha odhanay, maxkamadda sharafteeda ilaali. Filimku waa
Dee filimku filimkana meesha ma yaala, Sheekh Cumar. Waxa weeye waa lacagta, waa adduunkaas. Marka waa aniga caddaynaya, dhayma ka caddaynaya. Gabadha inuu adduun yahay, waa adduun la isku lahaa oo waxa weeye waxna kaash lagu kala amaahday, waxna alaab lagu kala amaahday.
Ku soco.
Oo kaash dadka waxay lacag dadka kala dhex gashay ahayd.
Ka soco.
Anaa ninkii ka odayeynayaan ahaa.
Sax.
Ninkii xogaalka aan ahaa. Ninkii inanta dahabtigeeda wixii mas-uuliyada qaadaya ku dhiirigelinaya inay magaranaysa haddii dadkaas ganacsi dhex maro. Magaranaysa uu ahaa. Oo waa labada shaqsi isbarayba si ganacsi u dhex kala maro. Marka waxa weeye shiikhow, arrinkaasi waa kaa ninkaa maanta arrinkaa waxa weeye inaad xukunto oo waajibkiisa inantaa magaranaysa aad u mariso oo dee adduunka aad uga qaado oo maxkamadda sharafta leh iyo qaadiga waxaan ka codsanayaa in arrinkaa magaranaysa waajibkiisa la
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Fadhiiso. Waxaa loo yeedhi doonaa inankaa la haystaa ama eedeysanaha. Ku soo dhow maxkamadda. Arrin baa laguu soo eedeeyey.
Waa gartay.
Koley saad maqlaysana dhagahaaga inaad ku maqlaysa.
Waa gartay xaag.
Bal arrinkaa, bal waxaad isku difaaci lahayd arrinkaa maxaa ka jira? Bal sii daa dacwadaadan dhegeysanayno.
Dacwadeyda horta waxa weeyaan waxay soo eedeeyey ma ninkan horta anu garanba maayo de. Ninkan le waxbaan balansiiyey, waxbaan isu keeyey. Anu garan maayo. Meeshan dadkan waa de qof igu hadlayaa. Horta ninkan anigu garanba maayo, markhaatina ima galo. Mana garanayo, mana arag.
Sax.
Taa suuqas mana arag.
Sax.
Gabadhan adduun yar bay u leedahay. Adduunkeeda yar haddee halkaasaan isku aragno, waxaan ku iri way iga bixeen. Marka adduun la isku yeeshay oo wax la kala amaahdo oo isku yeeshay.
Bal dib isu taag, sharafta maxkamadda ilaali, dib isu taag.
Waan taaganahay.
Isqotomi, sii daa tiirko.
Waa taaganahay kawdhe.
Marka waxa weeyaan lacagta yaree laygu leeyahay ee maxkamadda lagu hor keenay anugu ma garanayo.
Sax.
Meeshu markhaatiga ka yahay iyo cid markhaatiga yahay garan maaye. Mase ninkan dee.
Lacagta muddo intee leeg baa lagugu lahaa, Xirsow?
Lacagta muddo aan badnayn baa lagu lahaa.
Haye.
Dee imankana waa bixinaya, laakiin ninkan dee qarqaraya garan maayo.
Haye.
Ninkan.
Halkan waxaa ku qoran in lagugu lahaa muddo 4 sana ah ka udhinta.
Wala 4 sano.
Lacagtuna ay tahay lacag raagaya, sidoo kale aad tahay nin lacagta aan bixin kari waayey, waayo haddii aad ilaa 4-taa sano ilaa maanta haddaad 5,000 oo shilin aad u bixin lahayd, inaad lacagta bixin kari lahayd ka udhe.
Wala 4 sano laguma lahayn lacagta. Xaakime waxa weeyaan horta gabadhu midda kale miyaanay dad lahayn oo aan xarig lahayn? Ma gabadha maxkamadda iska imanayso, wax iska qoranayso?
Miyaad ka dhaaranaysaa lacagta inaan 4 sano lagu lahayn?
Wala 4 sano laguma lahayn, dee sanad baaba laygu lahayn. Waxaan ku uri gabadhu dadkeedii iyo odayaasheedii iyo waan isgaranaynaa oo dad dee degaan oo isku magaala baan nahay.
Haye.
Haddii ay ka fursan weyday inay maxkamad timaado, dee oo anigay soo dacweyso oo labadayada sheekada ina dhaaftay, waxay odayaasheedii igu soo diri weyday, ay adduunkooda iga soo doola weyday. Ninkan muxuu ahaa midda kale qaylinaya, waxbaan ku dhaaranaya, waxbaan manaa garanayna ninka.
Waxay maqlaysaa meesha adag sharci baa yahay. Kawdhe. Sharcigaasi haddii uu ku qabtana waad qabsoomi, haddii ku fasaxan halkaas ka bixi, cid kula hadli mayso.
Waaga.
Soo waxaad garatay maaha? Imika waxaan u yeedhaynaa gabadhii. Soo waxaad garatay maaha? In yar halkaa ay fadhiiso. Xalimo Xirsi Yaasiin, halkaa waxaa kuu fadhiya nin eedaysanaa tiri 4 sano lacag ku leedahay. Bal dacwaddaada soo dhiibi.
Garsoore, ninkani horta lacag dhan buu iga haystaa oo muddo 4 sano iyo dheeraada. Marka aan weydiiyo, maxaan ku dhahday, lacagta horta lacagtu lacag yar maaha, waa lacag iska 100,000 ah.
Siduu kaga qaaday 100,000? Maxaad haysatay?
Ganacsi baan haystaa.
Sax.
Dad in badanna wax kala qaadanayno waan ahayn, laakiinse lacagtaa intuu qaatay ayuu la goostay marka.
Miyuu leedahay lacagta?
Ha, lacagtuu la goostay magaalada, ninkaas wuu ka baxaa.
Sax.
Marka ninkaas arkayna, maxaan ku dhahay, hanjabaad iyo Haa, hadallo xunxun ayaa igaga yimid.
Adoo dumar ku hanjabay? Sax.
Markaa maxkamadda waxaan sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaa inay ii xukunto ninkaa xaqa igu dhacay, haddana aflagaada igu daray. Wuxuu da sharcigu iga qabto ninkaa wuxuu i khiyaamay, khiyaamo ku darsaday, khiyaamay. Garsoore, ninkan horta dacwanka hada hore dacwadeedu noogu furnay. Lacag dhanna wuu iga qabaa.
Sax.
Weliba wuxuu ku darsaday aflagaado, baxsi, waxyaabo noocaasa, hanjabaado uu ii hanjabaan, wuxuu kuli lacagteeda sii. Marka garsoore, ninkaasi
Kor u qaad hadalkaaga.
Garsoore, ninkaasi si horta si mugan xoolahaygu dhac iyo aflagaado iyo waxba.
Xoolaha maxaad u ilaashan weydo?
Ninka horta marka hore waxbaanu kala macaashidaanu kala iibsan jirnay. Adigu markii lacagtu in dhan ku marisay ayuu baxsada. Kadibna wuxuu sameeyey dafiraad, inuu dafiro, inuu baxsado, inuu ii hanjabo.
Muxuu markuu hanjabo yidhi?
Uu hanjabeeya, wuxuu leeyahay wax alaada waxaan ugu leedahay ma jirto, waliba lacagteydii aan inta ku lahaa.
Taas waa dafiraada. Hanjabaad muxuu yidhi markuu hanjabay?
Hanjabaada wuxuu Haddaad dib iga daba timaado, waxayga waxaan kaa qaatay haddaad dib oo dambeysa usoo hadal qaadi, laba lugoodoo dambe isdaba mari maysa.
Waa ku dilayaa buu yidhi.
Ninkaasi daba digto garsoore, ninkaasi inaad sharciga marisan doonaya maxkamadda sharafta ayaan ka codsanaya.
Ma dhamayst?
Haa.
Waad iska digi kartaa. Markii ay maxkamadda sharafta la eegtay qodobada, waktiga la joogo, tirada dadka dhulka dushiisa Waxaanu maxkamadda sharafta leh go-aan ku qaadatay eedeysane shakhsiyaadkiisa sida dadka siduu ula dagaalamay inantaas ama uu aflagaadeeyey, markii dambena uu lacagta ugala baxsaday miiga. Markaa uu hanjabay, haddii aad lacag doonayso gaadhi soo raac oo igu kaale tuulo heble. Maxkamadda sharafta leh waxay go-aan ku qaadatay markii ay la tashatay dhammaan adeegayaasha maxkamadda, baadhayaal iyo dhammaan intii kiiska wax ka ogeyd. Maxkamadda sharafta leh waxay go-aan ku qaadatay in eedeysane Xirsi in xukunkiisu noqdo 4 bilood iyo 14 habeen iyo 4 milyan oo xaalmarina. Aad ba u mahadsantihiin, maxkamaddana waa xidhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa xukumi?
Aad ba u mahadsantihiin.
Maxaa xukumi? Ukaadi.
Iga saara, iga saara, iga saara.
Waa ukaadi.
Iga saara.